Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxaniina qeybtiisii lixaad. Haddii aadan soo daawan qeybihii hore, soo daawo si aad ula socoto qeybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxnahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkan like-ta ka ilaawina. Mahadsanidin saaxiibayaal. Taxaneyna qeybtiisii lixaad wuxuu ku bilaamayaa Maagoo la cunteynayo qoyskiisa. Maag iyo walaalkiis Xaana waxay raaligelin siinayaan ayadood, waxayna ka raaligelinayaan qaladaadkii ay hore u galeen iyaga. Aabboon wuxuu kula talinayaa inay iska iloobaan wixii hore oo ay hadda bilaabaan nolol cusub oo ku dheehan walaalnimo, is ixtiraam iyo wixii la mid ah. Haana wuxuu qoyskiis ku dhahayaa Maag hooyadiis, wuxuu loola jeedaa hooyada soo korsatay isaga. Wuxuuna dhahayaa Maag hooyadiis waxay heshiis la gashay Yuumiin si ay shaqada ugu soo celiso Maag muddo 6 bilood ah. Haddii midaasi dhici weysana, Maag inay iska ilowdo ayay u sheegtay ayuu dhahayaa. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa hooyadan waxay u ballan qaaday Yuumiin inay madax ka noqon doonto shirkadeena, marka taas sidee ku dhici kartaa ayuu qoyskan ku dhahayaa. Maagna intuu iscelin waayay ayuu la soo baxayaa teleefoonkiisa, wuxuuna dhahayaa haddii aad adiga midaas keentay, anigana waxaan wataa caddeemo adiga lagaa hayo 20 sano ka hor la duubay, taasoo aad ku doonaysay inaad shirkadeena dhulka la gasho ayuu dhahayaa. Jiyan oo ah hooyada Maagna waxay dhahaysaa inkastoo uu jiran xilligaas wax CCTV camera la dhaho, haddana waxaa halkaas ka socday waxaa soo duubeen koox kaluumaysato ah. Sidoo kalena hooyada Maag waxay dhahaysaa marnaba waan kasoo horjeedaa in muuqaalkaas lagu baahiyo warbaahinta, maxaa yeelay sumcad xumo ayay noo noqon lahayd, weliba shirkadeena burbur xoogan ayaa ku imaan lahayd ayay dhahaysaa. Kastaba ha ahaatee, Haan wuu diiday inuu qirto qaladaadka cadeymaha wato ee isaga lagu heesto. Marba marka ka dambeysa muranka labadan walaaluwa uu sii socday, balse ayadeed si xun ayay u xanaaqaysaa, waxayna ka xanaaqaysaa muranka labadan wiil. Kadibna si lama filaana ayay waxay u jebinaysaa telefoonka Maag, waxayna u wacaysaa labadooda, waxayna ku dhahaysaa hogaaminta shirkadda soo iskuma haysataan, waan idinkala saarayaa ayay ku dhahaysaa. Go-aanka kama dambeysta ahna wuxuu noqonayaa marka hore waxaan xaqiijinayaa Maag inuu kusoo laabanayo shirkadeena. Maag iyo Haana labadooda hal sano ayay shirkadaas ka wada shaqayn doonaan, weliba si wada jir ah. Qofkii qabta shaqada ugu badan, sidoo kalena wax soo saarkiisa ay fiican tahay ayaa noqon doona milkiilaha shirkadda ayay dhahaysaa. Labadoodana way aqbalayaan tartankaas cusub ee la dhex dhigay si uusan muran usoo laaban. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Maag oo la kulmay Shiin, wuxuuna tusinayaa muuqaal cadeen u ah oo muujinayo inuu gurigiisu si qarsoodi ah u galay. Sidoo kalena wuxuu Maag ku dhahayaa xariifkan waxaan ogahay walaasha inay baahiysay sawiro been abuur ah oo ku saabsan aniga iyo Yuumiin. Maagna wuxuu ku hanjabayaa inuu dacwad ka furi doono maxkamadda haddii uusan Shiin joojin hubka qarsoon uu u adeegsanayo Maag iyo Yuumiin, taasoo ah gabadha la dhalatay isaga. Shiinna wuxuu bilaabayaa inuu baryo Maag isagoo leh hooyaday way xanuunsan tahay, haddii anigii walaashii xabsi wada galno xaaladda hooyaday lama qiyaasi doono ayuu dhahayaa. Maagna xoogoo calool jilaaca intuu iska raadiyay ayuu dhahayaa dacwadda waan ka laabtay, balse Shiin ayuu ku dhahayaa waa inaad dadka hortooda ka qirataa wax kasta oo dhacaya inaad adiga ka dambeysay ayuu ku dhahayaa. Sidoo kale waxaa dadka u sheegaysaa dembiga aad samaysay inay Jiiniyu kugu qasbi jirtay, dadka hortooda ka sheeg ayuu ku dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yuumiin oo soo booqata iyada Maag, waxayna ku dhahaysaa ayay iska kay cafi haddii aad ii xanaaqsan tahay, baryahan buuqa guriga si dhow ayaan ula socdaa ayay dhahaysaa. Kadibna waxay siinaysaa iyada cuno aad u macaan oo ay soo karisay. Cuntadaana waxaan ka bartay goob iskuula, sidoo kalena baryahan ayaan baranayay sida cunada loo kariya ayay ku dhahaysaa. Kadibna waxay ugu sheekeynaysaa taariikh ku dhacday iyada, waxayna dhahaysaa hadda ka hor ayaan mar cunno kariyey, balse cunada aan kariyey qof ayaa sun ku daray, kadibna dadka marka ay cunaanna way ku sumoobeen. Tan iyo maalintaas marnabo iskuma dayin inaan cunno kariya ayay dhahaysaa. Yuumiinna hadda waxay rabtaa iyada iyo Maag iyo Jiinyan oo ah hooyada Maag inay si wada jir u cunaan cunadan. Ayadana waxay ku dhahaysaa Yuumiin, Maag si dhab ah miyaad u jeceshahay mise waxaaga waa iska yeelyeel ayay ku dhahaysaa. Yuumiinna si cad ayay ugu jawaabaysaa ayadan, waxayna ku dhahaysaa aa waan jeclahay Maag, xitaa haddii aanu hubin inuu isaga jecel yahay ayay dhahaysaa. Durba ayadan Yuumiin hadalkeeda ayay ku qancaysaa, waxayna ka dhigaysaa gacanyaraha shirkadooda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yuumiin oo u tagtay gabadhii ka shaqey jirtay guriga ay kusoo kortay iyada. Markay aragtay iyada oo dhanna waxay noqonaysaa emotional, laabta ayayna gelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa iska waran. Gabadhaana waxay ku jawaabaysaa waan fiicanahay. Kadib wadahadal ayaa dhex maraya labadooda. Gabadhaana marar badan ayay raadin xoogala ugu jirtay Yuumiin, balse nasiib wanaag markaan way helaysaa. Gabadhaana waxay Yuumiin ku dhahaysaa Liimiin ayaa sun cunada kugu dartay adigoo aad u yaraa, waana ku xanuunsatay ayay ku dhahaysaa. Balse Liimiin waxay ahayd qaa'imad weyn, waxayna samaysaa arrintaasoo dhan ayay dusha iga saartay ayay dhahaysaa iyadoo aad u ilmeynayso. Sidaas awgeed shaqada guriga ayaa liiga ceeriyey, foorikinjeeda ayaa lii dhahay, yacni irida ka bax ayaa liigu dhahay ayay dhahaysaa. Marka kalena waxaan arkaynaa Shiin isagana wuxuu arkayaa Juniyo oo la joogta Xaan, wuxuuna isku dayayaa inuu la xiriiro, balse xiriirkooda waxba kama soo qaadayso. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Shiin wuxuu wacayaa Juniyo, wuxuuna ku dhahayaa dhibaato ayaa i haysato, inaad iga xalisa ayaan u baahanahay. Balse Juniyo waxay ku jawaabaysaa saaxiibow dhibka adiga le iska xali.
Aniga danaheyga ayaan kugu gaaray, ayay ku dhahaysaa. Shiina waxaa haysata oraahday ahayd god ah qodin, haddaa qodidna hadheereyna ku dhici doontida ma ogide. Intaas kadib Shiin indhaha ayuu taagayaa, meeluu wax ka bilaabay iyo qof uu caawin weydiistay ayuu la'yahay, ilaa ay hortiisa kasoo muuqato Yuumiin. Shiinna wuxuu bilaabayaa inuu raaligeliyo Yuumiin, wuxuuna ku dhahayaa: "Iga raali noqo, dhulka igu soo yaraatay. Anigii iyo walaashii nolosha cariiri ayay nagu tahay. Walaashii hadda xabsi ayay ku jirtaa, qof damiinta oo la yaqaan ayaan la ahay," ayuu dhahayaa. Yuumiinna waxay ku dhahaysaa: "Hagaag, waan siin deyn doonaa walaashaada, laakiin waxaad ii qaban doontaa hal shaqa," ayay ku dhahaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Maag iyo Haan oo shira leh madaxda ugu sareeya shirkadooda. Haanna wuxuu dhahayaa: "Sumcadda shirkadeena hoos ayay u dhacday, sababtaasna waxaa leh Maag," ayuu dhahayaa. Maagna wuxuu ku jawaabayaa isaga: "Balfiira waxa uu la imaaday qofkan baraha bulshada, qofka beenta kusoo qoray waa adiga, sooma ahan?" ayuu dhahayaa. Dhammaan shaqaalaha shirkadda ee wada fadhiyay goobtan wuxuu ku dhahayaa: "Hal mar dhageyn iyo amaahiya." Kadibna tiilkiisa ayuu la soo baxayaa, wuxuuna dhahayaa: "Busti halkan lasoo dhiga ayaan akhrinayaa." Haan ayuuna ku dhahayaa: "Shiin wuxuu jecel yahay walaashii Yuumiin ka yar," ayuu dhahayaa. Wuxuu sidoo kale qirtay in Jiiniyo iyo Haan oo adiga ah inaad mas-uul ka aheedaan sumcad xumeynta Yuumiin iyo shirkadeena, ayuu dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa aabaha Yuumiin oo loo sheegayo shirkadooda sumcad xumo inay ku dhacday. Xumadaasna waxaa ka dambeysa gabadhaada Jiiniyo ayaa loo sheegayaa. Aabaha Yuumiinna aad ayuu u naxayaa, waxaana loola soo ordayaa isbitaalka. Intaas kadibna Liimiin waxay si joogta ah u siinaysaa saygeeda daawooyin shaki gelinaya caafimaadkiisa. Kadibna daawooyinkan waxay bedelayaan maskaxda aabaha Yuumiin si ay ugu saarto gabadhiisu aadka u jecel yahay Yuumiin. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo la kulmaysa awowgeed. Yuumiinna waxay weydiinaysaa awowgeed halka ay hooyada jirto, inay nooshahay soo lagama yaabo, ayay dhahaysaa. Isagana wuxuu ugu jawaabayaa: "Waa macquul midaas, laakiin aniga hadda ma ogi halka ay jirta," ayuu ku dhahayaa. Balse Liimiin waxay si buuxda u ogtahay halka ay hooyada joogto, ayuu ku dhahayaa. "Xilligii aad yareed waxay shaqaalaysiisay burcad lagu magacaabo Doon si adiga iyo hooyada uu u dilo," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo imaaday isbitaalka oo aabaheed uu ku jiray si ay u marto baaritaano caafimaad oo caddeynaya inay tahay gabadha saxda ee Hejiin. Balse aabaheed weli ma rumaysna gabadhiisa inay Yuumiin tahay. Odaygan Liimiin ayaa kaniiniyaal kala daashay si ay maskaxdiisa oo dhan ugu saarto Yuumiin. Hadda wax uu kala ogyahay ma lahan isaga. Yuumiinna waxay tusaysaa cadeymaha oo dhan si ay u xaqiijiso inay gabadhiisa tahay, isagana waa uu ka diidayaa sheekadaas. Yuumiinna tinteeda qayb ka mid a ayay goonaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Orod, tinteeda waatana ee soo baar si aad u ogaato inaad adiga i dhashay," ayay ku dhahaysaa. Liimiinna waxay bilaabaysaa xifaartana ku aadan shirkadaha iyada sheerta kula jira ayay xifaartan ka bilaabaysaa. Yuumiinna maadaama ay gacanyaro ka tahay shirkadda Maag, waxay xifaartan la bilaabaysaa Liimiin, maadaama sheer iyo arrimo ganacsi oo ka dhexeeya labada qoys. Kadibna waxay Yuumiin la kulmaysaa macalimadeeda cunto karinta bartay. Maclimadaana waxay u sheegaysaa Yuumiin dhammaan shirkadihii kale ee waddanka ka jireen inay taageerid u muujiyeen Liimiin. Tani waxay Yuumiin ku abuurtay shaki badan, maadaama maclimadeeda ay kula balantay shirkadaha kale inay sheer la galaan shirkadda Maag. Yuumiinna inta ay fikirtay ayay soo xasuusinaysaa dhacdooyinkii hore, waxayna ogaanaysaa hooyadeed inay ku dhimatay dab la qabadsiiyey guri ay iyada markaas ku nooleed. Balse Yuumiin waxay si lama filaan u arkaysaa gacanta maclimadeeda oo guban. Markaas ayay fahmaysaa maclimadeeda inay tahay hooyadeed. Yuumiinna iyadoo aad u xanaaqsan waxay ku dhahaysaa: "Adiga hooyaday ma tihid." Balse ugu dambeyn hooyadeed way cafinaysaa, waxayna ballanqaadayaan inay iska kaashan doonaan sidii ay uga adkaan lahaayeen Liimiin. Maalintii xigtana waxaa la gaaray waqtigii loo ballansanaa shirweynaha saamileyda shirkadaha. Liimiinna waxay la hadlaysaa dhammaan dadka halkan joogeen, balse si lama filaana waxaa goobtan u imaanaya awowaha qoyska Liimiin. Awowahan wuxuu ku dhawaaqayaa saamiga ugu badan ee shirkadda qoyska Liimiin inuu isaga leeyahay ayuu ku dhawaaqayaa. Liimiinna wuxuu ku fadeexeynayaa dadka hortooda, wuxuuna dhahayaa: "Qoftan waxay rabtaa inay shirkadeeda dhacdo xili uu wiilkeygu xanuunsanayo," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna dhammaan dadkii oo dhanna waxay usoo jeesanayaan dhanka Yuumiin. Awowahan wuxuu amar ku bixinayaa in Liimiin laga saaro sida ugu dhaqsiyaa badan goobtan shirka uu ka socday. Dadkii oo dhanna intay isfirfiiriyaan ayay dhahayaan: "Halkan ceeb ayaa ka dhacday maanta." Kadibna waxaan arkaynaa aabbaha Yuumiin oo helay natiijada DNA-ga, wuxuuna ogaanayaa Yuumiin inay tahay gabadhiisa dhabta ah. Liimiinna oo ordaysa ayaa imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa Hijiin: "Aabbahaaga wax xun ayuu igu sameeyey, dadka dhexdiisa ayuu ugu ceebaystay, taas xaq miya?" ayay dhahaysaa. Aabbaha Yuumiinna intuu xanaaqayo ku dhahayaa Liimiin: "Adiga ayaa qaa'imad weyn ah, marar badan qoyskeyga ayaa igu dirtay, xitaa gabadheeda Yuumiin ayaad iga fogeysay, iradda ka bax," ayuu ku dhahayaa. Kadibna daraamada halkan ka socoteen waxaa si dhow la socday Yuumiin iyo awowgeeda. Hinjiinna wuxuu ku amrayaa shaqaalihiisii inay qolka ka saaraan Liimiin, wayna ka saarayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jiniyo oo cunno u keentay aabahe, balse cunnada marka ay dhadhamisay waxay dareemaysaa laba aad u daran. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maag oo la hadlayo Yuumiin, wuxuuna kala hadlayaa arrimo ku aadan labadooda inay caruur dhalaan si ay u noqdaan waalidiin. Sidoo kalena Maag wuxuu rabaa inaysan hal cunug keliya u dhalin Yuumiin, balse ay u dhasho laba cunug. Xariifkan caadi ayuu u dhaarsan yahaa walle. Kadibna hadalkiis wuxuu u raacinayaa: "Markaan caruur helno waxaan qaadani doonaa fasax ama waxaan ka shaqayn doonaa guriga."
Si aan waqtiga ula qaadano carruurteena, adigana waxaad heli doontaa nasasho. Yuumiinna aad ayay u qoslaysaa, waxayna dhahaysaa, "Waan ka fikirayaa arrintaas." Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Yuumiin oo goob isbitaal ah hortiisa kula kulmaysa gacanyaraha Liimin. Mr Kimna wuxuu Yuumiin siinayaa xog badan oo ku saabsan Liimin arrinteeda si ay Yuumiin ula wadaagto booliiska. Kimna wuxuu Yuumiin ku dhahayaa, "Anigii adiga isma arkin." Goobtan ayuuna isaga ordayaa. Intaas kadibna Liimiin waxay ogaanaysaa Kim sirteeda inuu siiyey Yuumiin, waxayna soo aadaysaa dhankooda iyadoo horey usoo wadatay serial killerkii lagu magacaabay Dong. Kadibna waxay arkaysaa Yuumiin oo banaanka taagan. Liimiin waxay ku dhahaysaa Dong, "Hadda ka hor soo kuma sheegin inaad gabar ii dili doonto? Haddaba gabadha aan kuu sheegay waa gabadhaas hortaada taagan, waa inaad dishaa," ayay ku dhahaysaa. Laakiin Doonki wuxuu watay mikrafoon, taasoo keentay nasiib wanaag Maag inuu maqlo qorshaha dilka ee Yuumiin. Taxaneena qaybtiisii lixaadna halkaas ayuu ka eegayaa. Fadlan u diyaar garow qaybta xigta ee taxaneenan xiisaa leh. Muuqaalkan muuqaal lamid ah intaa ku kulmi doono part 7 ayaa inoo baranaa. Anigoo idin xiisay, adigoo ii xiisteen. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal.